Xasan hortii iyagaaba u hadlayba. Cod iyo cod fadaanana fadaane aynin diidi karo fadaanana Banaadir annagaa qabsanayna, madaxweyneaan ka noqonayna, kanaan ka dhacayna, odhodhodho. Waxaan way qoran yihiin, haddaan kuu sheega anig. Marka ha isdaalinin. Digil Mirifle marka nasiibkiisi isagay u taallaa. Hadduu ma arkaysa wax qabsana, hadduusan qabsan, shaksi baan ka ahay. Hadduu degana waa la degi, haddii uu doogana waan la doogaya, waa ka dhashay, kama bixi karo. Aadan Madoobe ayaan aadi doonaa. War Aadan, hadal xumada naga daa. Haye, Umu Axmed, war Aadan, hadal xumada naga daa. Ninka hoggaanka haayey aabba aamusane, dhallinyarada maxaa laga rabaa? Aaway ninkii hogaaminayey? Ani ma dhallinyara haystaa? Umu Axmed, ma soo qabsanaysa? Ma hadle? Waa kanaa telefoonka. Ani ma dhallinyara haystaa? Ani siyaasad jirtaan kuu sheegay. Dhallinyarada ma arkaysa macnihi waana garab taaganahay. Dhalinyaro maxaan aniga dhallinyarada macnihii dhowr iyo toban sano ka hor calanka markaan khatar aan u galayay naftaydii in maanta calanka ay qaataan aan rabayba. Laakiin aniga Villa Soomaaliya siyaasadeedaan kuu sheegay. Ani suxuufiyaan ha dhumin. Ani afhayeenka Digil iyo Mirifle ma ahiya, afhayeen Digil aw Mirifle ma ahi, dowladda Digil iyo Mirifle iyo Mayland afhayeenkooda ma ahi, laakiin suxufi baan ahay. Wixii jira Hargeysa ka sheegi kara, Garowe ka sheegi kara, Dhuusamareeb ka sheegi kara, Baydhabo ka sheegi kara, Kismaayo ka sheegi kara, Jawhar ka sheegi kara, Beledweyn ka sheegi kara, Xamarna ka sheegi kara. Marka wixii jiraan sheegayaa, suxufi baan ahay, saxaafadan ay ogol. Marka hadal xumo ma ahan. Macnihi in gobolka Banaadir guddoomiye loo qoray baan kuu sheegay, siraan ku siiyey. Haddaadan dhaqaale igu siinaynin, aada igu ammaanaynin, inaad dhegaysatid waa ugu yaraan. Macnihi anigu wax dhabaan kuu sheegaya. Marka hadal xumo ma qabo, hadal xumo maahan. Dhalinyarada inta microfon la horgeeyey maxaad u dabaaldegaysaan, ma naqaan inay dheheenna waad og tahay qaarkood. Hadal xumo ma taalla meesha. Waay, Aadan Madoobe, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, Ingiriisku soo aaday. Laakiin cibaarada dhacday aan kuu sheegaya. Guddoonkii markuu Ingiriiska soo aaday, wafdigiisii hal nin oo Digil oo Miriflaa kuma soo darsan. Dowladdana maxaa la yidhi? Waa 4.5. Waay, markuu yimaaday Ingiriiska, Habar Gidir iyo Abgaalaa soo dhaweeyey. Hal nin oo Digil iyo Mirifle sooma dhaweynin. Ingiriiskana Digil aw Mirifle iyo waxaa ugu badan Isaaq. Ogaalkaygii maxaa aawa dadkiisi? Maxaa marka wax looga sheegi jiray Xamse Cabdi Barre marxuum weeye, Daaradu waxma. Xamse markuu soo baxayana wafdi Hawiyaha soo raacaan hadday rabaan, laakiin Daarood wuu soo wadi jiray. Maraykanka markuu yimaada iyo meelahaana Daarood baa soo dhaweynaya xafladaha, waad ogtihiin. Aaway Aadan Madoobe? Marka muuqaalkiisaan ku tusi karaa. Haye, soo nasiib darro maan marka dhalinyarada marka ma arkaysa meelaha boodboodaaya noocaasaa matalaya. Alla, nasiib darraa ku dhacday, wallaahi bilaahi tallaahi. Hoggaan ma haystaan. Fiiriya, sawirkiisaa la heli karaa, oo ku tusaaya sawirkiis, fiiri. Markaasuu ammaanaya shiikhna uu leeyahay fanaaniinta iyo heestay way mahadsan yihiin. Waa kaa, hal nin oo Raxweyna kuma jiro wax soo dhaweynaya. Haye, noocaasi hadda waa difaacaya. Haddii ma arkaysa macnihii wax laga sheego oo la dhaho ninkan mas-uulkii ugu sarreeyay Digil iyo Mirifle dowladda federaalka matalaya meeshaasuu dhigay dadkii. Hal qofaan ku dhahay Digil iyo Miriflaha Hawiyaa watay, Hawiyana ma arkaysa macnihii soo dhaweystay, Hawiya u khudbadaynayay, iyagaa ku shaqaysta. Marka shaqaale caadi waay. Tiyeglow aaway? Ilaahay baan idinku dhaarinay, where is Tiyeglow? Soo Bakool kama tirsana? Dadkii Tiyeglow yaa 15 sano qaxooti waxay ku yihiin meesha la yidhaahdo Xudur, oo iyadana 5 kilomitir hareeraysan. Tiyeglow dhulkii Hawiyaa soo qaadanaya, waa la soo degaya, Shabaabaa haysta. Isagoo ka hadlaya maaragtay. Aawo jidadkii? Aawo Bakool? Aawo Baay? Aawo lixdii gobol? Yah, marka noocaasi ayaa daba joogtaan idinka, dhibaatadaasaa idin haysata. Qaaraa caawo dhan qandho ku dhacaysa haddaad tidhaahdid Aadan Madoobe qadiyadu macnihii ma ku xumaaday, sidaasuu noqday. Wuxuu rabaa qofka siyaasiga maalin walba in la ammaano bes. Hadduu xumeeyana in la ammaano, hadduu wanaajiyana in la ammaano.
Nin xil qaadayna eed qaad baa la yidhi. Ninka hadduu xil qaado ama qofka hadduu xil qaado, eedna wuu qaaday. Hadduu dhaliil leeyahayna waa la dhaliilayaa, hadduu wanaag sameeyana waa la sheegayaa. Umu Axmed waxay leedahay: "Aadanoo walaal, ani ma ku haysti, raalli noqo. Aniga hoggaan ma haysano, maxaan samaynaa?" Haa walaashay, raalligaa janno. Marka waa kaa raalli ahay, adigana haddii xumaan ay qaada raalli noqo. Laakiin waxaan ula jeedaa aniga xirfadaydii, aniga wax waxa jiraan ka hadlaa, wixii jira aan kuu sheegaa, ama ha la qariyo ama yaan la qarinin. Waxaa laga yaabaa mararka qaar wax laguu sheegay ama shacabka loo sheegay inay siyaasadaysan yihiin, laxan ay u baahan yihiin, oo dadku isku fahan ma ahan, oo dadku wada siyaasi ma ahan. Macnihii dowladda waxbay kuu sheegi ama siyaasiga waxbuu kuu sheegi, laakiin ujeedduu ka leeyahay and you don't understand, ma wada fahmaysaan. Marka suxufiga wariye ma ku dhahay, suxufiga taasuu laxan kuu saaraya, hadalkan ujeedkiisu waa sidaas. Taasaana keentay CNN-ka, Aljasiira, adduunkao dhan in ma arkaysa idaacaduhu ay furan yihiin. Madaxweynaha markuu khudbadeeyo ama siyaasiga uu khudbadeeyo, waxaa weeye laxan baa lasii saaraa. Sidoo kale suxufiyiintii iyo idaacaduhu waxay sheegaan iyo jariiradaha wax qarsoon dadka aan ogeyna way soo saaraan. Ciidan baa meeshaas imaan rabo, gobol hebel baa lagu duuli rabaa, hub baa lasoo xaday, macnii lacagaa lasoo dhacay, qorshahaasaa la damacsan yahay, dowlad hebelaa la dhaqi rabaa. Waxaasna way kuusii sheegaan mararka qaar idaacadaha. Annagina macnihii mihiinadaasaan ku jirnaa, qoyska idaacadaha nahay. Marka wixii jirana waa kuu sheegaynaa, nafteena riskiaan ku gelinaynaa, dadkaa nagu nacaan ama nagu jeclaadaano. Cadaalad ma nihin, bani aadanaan nahay, waxbaa naga dhiman. Laakiin waxaan isleeyahay suxufiyiinta Soomaaliyeed waxaan ka mid nahay kuwa ugu cadaaladsan. Anaa ah ma ku dhahay, laakiin waxaan ka mid nahay kuwa ugu cadaaladsan, kuwa u dhow iyo kuwa ka fogba. Macnihii Hawiye, Daarood, Digil, Mirifle, Danwadaag, ma arkayse, macnihii Roobow, ma arkayse, Lafta Gareen, kulli isku si cadaalad. Wixii jira hadday ammaan leeyihiin sheega, hadday xumaan ay leeyihiin sheega. Soomaalidana sidaasi waxaan ahayn dowladnimo ma ku gaarayso, because run ayaa lagu wada noolaan karaa, dowladnimo lagu gaari karaa. Tusaale, hadda magaalada Muqdisho oo kale, gobolka Banaadir in loo qoray, ma arkaysa, Digil aw Mirifle, anaa kuu sheegay. Aniga hadda waa kuu sheegay. Maxaan kuugu sheegay? Ama inaad ku farxdid ama inaad ka xumaatid. Gobolka Banaadir ma jacayl baa laguu siiyey mise laguma siin? Adiga macnihii inaa isku noqotid. Shalay qofii cod baa diidanayd, haddana qofii cod adaa Xasan afayeen u noqday. Danta keentay waa maxay? This you have to, macnihi aniga waxaan rabaa maskaxdaada inaad ku noqotid. Why qof iyo cod Digil iyo Mirifle inuu hadda afayeen u noqdo Xasan maxaa koosgareeyey Xamar? Ilaan adiga caqligaa leedahay, xaywaan matid, ma ogtahay? Ninka shalay Shabeellada waa in inta lagu soo daraa si lix gobolna waa kaa kala gooyey, hadda muxuu ku leeyahay maxaad afayeen ugu tahay in a 2 weeks? Ya shalay waxaa lahayd Axmed Madoobe rag waaye, Puntland rag waaye, annagana Xasan waa ka goosanaynaa, adaa dhahay. Isla adigii ayaa fadanana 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 laxan in la saaro waaye, fadanana doorasho qof aynoo badan Banaadir Hoowiye, gobolka annaga doorashada kusoo baxayna, arrinta loo soo geliyay, ma ogtahay, tartiib tartiib, gobolka annaga doorashada kusoo baxayna. Abgaalka maxay dhihi jireen? Unukaale, unuka. Horta Raxweyne Abgaal waa isleeyihin, ma ogtahay? Markaasay u fiirsatay unukaale ayd, ma ogtahay? Unuudii meeshay joogtaa unuu leh ay dheheen, unukaale unuule ah bedesha ay dheheen. Hadda ma fahmaysaa? Ma qabjabinaayo dadkaygii, weligayba waan difaacayay, welina waa ku taagan. Laakiin aarti khiyaanada bidaarisibi, khiyaanada meesha taalaan raba inaan ku tuso. Beryahan waxaan ku doodaynay wareedhe 13-ka 30 guuro waay, 20 guuro waay, waxaan la isku dardaraayo. Taariikhdii rasmi aan ku keenay. Macnihi waxaan ku dhahay 13-kan maqaayadii Xasan Sheekh ma dhaafisna maalintii gumaad.